Naagtani waxayba taagan tahaybo, how ayaad u cunaysaan xayawaanka? Ama dooro ha noqoto, ama hilib eri ha noqoto, ama fish ha noqoto, ama qooqabka yareysaan geed yareysaan qooqaba oo qanaxo taqaana, commentiga kusoo sheeg. Ma caquul maahan. How aabad u cunaysaan xayawaan? Ma fahanteen? Shay xayawaan la yiraahdo haawaa loo cunaa eeba taagan tahay. Waxayna si direct ah u ataagaysaa diimaha aan ka mid nahay anaga Muslim, diinteena aan ka mid tahay ayay si direct u ataagaysaa ee u aflagaadeynaysaa oo ay ku tilmaamaysaa dad cunaayo wax nool nool. Bal aan aragna qisadan eena daawaniman. Yaab araga wuxuu yidhi yaabaan arkay, waa yaabi doontiine aan aragno dhammaysana. Waa codsi walaaladeeda, hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashina Hodane. Channelka adiga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad daawada nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelkana furta saa u noqotid daawadaha ugu hore. Videogan like saar, like fara badan iska saar, waa like fara badan aan dhehe. Bal joog, cambuurka dib uba celinaya maanta. Subscribe saar, gambaleelkana furta, siin share garay. Maalmahan ma noo share garaysan? Share garay, ilaahay khayr idin siiyo. Bal ra'yigaagana qaybta commentiga igula wadaag naagtan sida aa u aragtid, iyo bal waxaa ka dhihi lahayd commentiga igula wadaaga. Isla maanta waxaan joognaa America. Runaantii waxaa la yaabanahay, yani Ilaahay horta faraheena ma sibin oo subxaana qaadir nooc walba adduunka basharkan wuu abuuray, laakiin dadka qaara waxaa la yaabaa yacni fikirkooga iyo waxaanay leedahay yaan la taabanin iyo yaan la cunin. Aniga Hodana saan ku ahay laandheeranimo hanoo bilaabato. Run ahaantii qisadan waxay ka dhacday San Bruno, gobolka California. Saacaddu markay ahayd 12:45 oo duhurka, yani salaada duhurka annaga ahaan Muslim ahaan haddaan u tilmaamo saa ku fahmaysid, ayaa boolisku waxay arkeen usoo dhacay telefon in oo shirkadda YouTube-ka xabadi ka socoto gudihiisa, oo yacni xabadaa dhacayo YouTube-ka shirkadda gudihiisa, yani YouTube-ka meesha hadda adiga daawanaysid waay, branchigooda gudihiisa ayaa xabado ka dhacayaan. Booliska way imaadeen, helicopteraa imaadeen, dadka crimeska la dagaalamaa imaaday, waa laisugu imaaday meeshii. Waxaa la sugayay marka inta ay, sorry, xabaduhu ka dhammaanayaan. Kadib ku dhawaad sida la sheegayo 20 daqiiqo kadib ayay booliskii markay hal mar istaagtay xabadihii dhacayeen ayay gudaha u galeen. Gudaha markay u galeen waxay horta arkeen gabadhii arrinkan iyo falkan geysato, sawirkeeda aa ujeedeen, atriishadan oo mayd ah oo yacni dhulka jiifta. Okay, kadib meydkiyaa lasoo qaaday. Dadkii dhaawaca ahaa, lix nin 36 jir ah kooma ayuu ku jiraa oo yacni gala waqti xaadirkaas, wuxuuna ku jira muddo 3 weeks ah. Gabar 27 jira dhaawac halis ah, mid 24 jira way dhimatay, mid 22 jira way dhimatay, mid 35 jira wuu dhintay. Aduu ku dhawaad ilaa iyo lix qof ayaa dhimatay, dhaawacana tiro iyo cadad ma lahan. Hadhihin muraayadihii oo yani de shirkadda ofiisyada muraayadahoogii oo dhulka la dhigay, hadhihin derbiyada la hadhihin computer, hadhihin eber, meesha waxay ka dhigtay dekan deg saa u fahno. Okay, kadib waxaa la rabay run ahaantii in la qariyo arrinkan oo yacni dee lagu koobo iclaamka keliyata amase booliiska keliyata, laakiin si weyn afay arrinkan yani wax qarsoomayna waa jira. Siba Soomaalideena haddaa maqasheen bal soo sheega. Koleyto anaa iga maqlaysa haddaa hore u maqlo. Walaashiina idiin joogta laandheer, saas maalin walba dalaa idinka dejiya, visa la-aan, tigid la-aan, laandheerin matiino warkaale isku sacabiya. Okay, haddaa kor uga sii baxno, waxaa la rabay in la qariyo, laakiin aad ayay u caan baxday sheekadani oo yani caalamka dhan ay u qabsatay. Kadib ayaa marka booliisku waxay ku qasbanaadeen in ay soo bandhigaan yani sida ay u dhacday dilkani iyo dhibaatadan iyo naagtan iyo waxa ay tahay waxa dhan ay lasoo bandhigo. Run ahaantii gabadhan marka horta meydkeedii ee la baaray waa laga waayay wax maandooriya, qof maandooriya isticmaala ma ahayn, wax alcohol ma jirkeeda ma ku jirin meydka marka la baarayay. Su-aasha marka meesha taalaa waxay tahay, why? Yaa waaye naagtan? Waaye dilkan u gashay? Why? Naagtan magaceeda waxaa la yidhahdaa Nasiim.
Sida sawirkeeda ujeedin, Nasiima ayaa la yidhaahdaa. Asalkeedu waxaa waay naag Iiraaniyad ah. Waxay dhalatay 5-tii April 1979-kii markay taariikhdu ahayd ayay dhalatay. Naagtan waxay ka shaqeynaysay badanaa sida qeybaha online kasa. Hadda aniga YouTube aa leehay, qisooyinaa noo soo gudbiya. Ayadana saas kale waxay ahayd yoogada, qeybta yoga. Yoga waxa la yirahdaa jirtay isticmaal. Anaga Soomaaliyaad aan laandheeran yoga ma u baahanahay, ilmahanan daba ordaynaaba yoga noogu filan. Anoo wado qeybta yoogaha iyo jimicsiga iyo waxay kale ka shaqeynaysay amase ay soo bandhigaysay nabaatiga. Yani Carabtu nabaati yadhaan, af Soomaali run ahaantii ma aqaani, sababta anaga dhaqan ahaan ma u lihin cuntadaas in aan cuno. Nabaatiga Carabta waxaan idhahayn, haddaan fikrad yaroo kooban idinka siiyo, waa dad ku nool cuntada vegetableska ah oo bataatan bataatan bataatan, waxa hilib ama dooro adu wax xayawaan la halmaala aanan afkooda gelinaynin. Yacni baahi walbay u dhimanaya, vegetablekaas iyo qudaar iyo waxaasay ku nool yihiin. Yacni hadda Ilaahay baa nagu dhaarshay, Soomaaliya ila Soomaaliya anigay daawatay, macquul miya inaan hilib la-aan noolaano? Ya war aniga laandheernimadeeda, yani bariis iyo hilib la-aan iyo maraq la-aan anu maanaa karaayo. Daayaaqay waaba igu keentay naagta. Waxaa la qoslaya maanta dhan waxaa waaye, kaba soo qaad Hodanoo la dhahay bariis iyo maraq ma cunaysid, dhimashaa ka xiga. Saas camal ayay ayadana ay u tahay nabaati. Saada anaga aan u cunayno bariis iyo hilib, bariis iyo maraq, baastiyo malaay, barastiyo dooro, bariis iyo dooro. Waaba dhararayba, beriyaa ku tuuranayo, ma fahanteen? Aan inoo waday, naagtan waxay ku dhalatay meel la yidhaahdo Ormeya, magaalo la yidhahdo Ormeya oo ku taalo dalkaas Iiraan ayay ku dhalatay, kusoo barbaartay. Waxay dhalatay, saa hore idinku sheegay, 5 April 1979kii. Familigeedu waxay yimaadeen dalkaas Maraykanka ay soo galeen markay taariikhdu ahayd 1995-tii ayay usoo baxeen dalkaas Maraykanka, ay iska dhiibeen, saasay citizen American ah ay ku noqdeen. Familigan waxay aaminsan yihiin diin la yidhaahdo diinta Albahaa'i. Waa awal telefonkeyga waa laakiin ka baxa. Albahaa'i ayaa la yidhaha diintaas. Run ahaantii weligii ma maqal, shaqana tii raadinaysana maba iha mase wuxuu yahay. Almuhim, diintaasi markaa sida la sheegayo waxay kasoo horjeedaa in la cuno hilibka oo lagu noolaado vegetableska oo wax xayawaan dhan la cunin. Okay, naagtan marka waxay samaysatay meelaha baraha bulshada ayay samaysatay. Waxay bilaabday Facebook, Instagram, Telegram, YouTube, wax kaloo la yiraahdo maxaa upon maaha upon, wax saas adu meel walba oo social, Twitter, meel ay ka maqan tahay, asxaabi raali naqdaya, meel ay ka maqan tahay ma jirto. Okay, meel walbana waxay ku leedahay followers aada u tiro badan. Run ahaantii followers aada u tiro badanay lahayd. Kadib waxay bilaabday in ay diimaha ataagto, sida diinteena suubanee Muslimka. Alxamdulilah calaa nicmata, Ilaahay baa mahadle Muslim iga dhigay and I'm so proud, alxamdulilah. Ay inay ataagto diimayaasha kale, yani anaga keliya maa, diimo walbay caynaysaa oo isticmaa oo cunaayo xayawaanadan. Okay, familigeedu marka waxay ku yidhahdeen, siiba aabaheed iyo hooyadeed, waxaan faraha ka qaad, diimahana ceynaysid, dadkaana ceynaysid oo aad ku tilmaamaysid inay yihiin dad cuneyn, sababta oo xayawaan haddaa cunaysin bay tiri, dadna waa cuni kartaa. Allahuma najina yaa rab. Iska daa bay ku yidhahdeen. Way diiday. Familigeedu way kasoo guurtay, waxay u timid ayeeyadeed oo aabaheed dhashay oo ayadana isla gobolkaas leela degan ayay u timaaday. Okay, luuqado fara badan ay naagtan ku hadasha ay ka mid tahay Phrygia, Adrie, Turkey, English, France, luuqadaas Iiraaniga, Carabiga iyo waxa u dheer baa la dhahoyaa Germany, luuqada lagaga hadlay Germanka, dalkaas German lagaga hadlo ayaa u dheer. Okay, marka waxay kusoo bandhigi jirtay meelaha baraha bulshada, marmar ayadoo yooga cayaarayso, marmar cuntada sida loo isticmaalo, mararka qaarna waxayba dadkayba inta iska soo fartay iska cayne. Okay, naagta marka baraha bulshada isticmaalaysa YouTube-ka ayay usoo wareegtay. YouTube-ka markay usoo wareegtay ayaa waxay soo
Discriminated and filtered on YouTube. People like me are not good for big businesses.
Ranting that YouTube had begun to censor her, limiting her viewers and
Bandhigi jirtay videoyo.
Videoyadeedii marka YouTube-ku dhowr channel ay leedahay ko horta hawada ka saaray. Kadib taas waa usoo laabanaynaa. Kadib waxay soo gadatay markay taariikhdu 2da January, 16-kii January 2018-kii ayaa gobolka San Diego ayaa waxay kasoo gadatay bastoolad. Bastooladii San Diego u tagtay ya bastooladii soo gadatay. Markay soo gadatay ay kusoo noqotay California, way sharciyeysay. Waxay saas ay ku haysataa bastoolad sharciyeysan. Okay, 31-kii bishii shanaad 2018-kii ayaa aabaheed booliska oo wacay. Waxau yiri, "Gabadhaydii ayaan weysanahay." Markaasaa loo imaaday, waxaa lagu yiri, "Maxaa ku dhacay gabadhaada? Ma cadow bay leedahay? Ma isdagaasheen? Ma qofa uga shakinaysaa? Maa la afduubay? Maxaa isdhahoysaa? Intee ku maqan tahay?" Aduu su-aalo routine ah qof walba qof ka maqan yahay la weydiiyo. Laakiin pointiga yani ihtimaamka u baahan oo yani inay boolisku istaagaan ay aheeda waxay tahay, aabaheed wuxuu sheegay inay gabadhiisu necab tahay wax la yiraahdo YouTube, magacaas YouTube-ka inay adduunka ugu necab tahay. Of course aan waa jeclahay YouTube. Maqal ma jiraa atore YouTube saasaan kugu ahay anoo wado YouTube wax la yiraahdo in ay necab tahay. Oo weliba aabaheed wuxuu ku daro booliiska u sheegay, "Waxaan u malaynaya gabadhayda waxay soo gadatay ahayd bastoolad. Waxaan u malaynayaa in ay raadinayso locationka YouTube-ka, in ay raadinayso oo laga yaabaa in ay u baxday si ay shirkadaas u weerarto, maadaama bastooladna ay wadato aan u malaynaya," ayuu yiri. "Waxaa kaloo u malaynaya maadaama gabadhaydu diime iyo dad gooni ah ay ataagi jirtay in ay dadkii dhibaateeyeenna, taasna macquul waay." Suu aabuhu booliisku markay wareysanayeen oo u sheegayo waay. Okay, kadib waxaa laga helay naagtan meel shirkada YouTube-ka oo San Bruno u jirto 40 kilomitr, meel car parking eh, habeen ayada oo yani halkaas fadhiisatay oo yani car parking meesha, meelaha car parkingka waa naqaana, ayay gaarigeeda ku dhex jirtay ahayd. Sawirkaasa ujeedin waa laga qaaday oo booliiska ayaa ka qaadanay ahayd clip yar, laakiin clipkii waa la hide garay, laakiin sawirkaas aan kasoo helay ayaa marka wala wareysanaya. Yani aabaha uuna soo report garay inaa missing person tahay, maxaa inta ka qabanaysaa? Shirkada YouTube-ka ayaad nacabtaa layiri. Waxay tihi, "Aan shirkada YouTube-na shaqo ma kulihi, shirkado kalena shaqo ma kulihi, meeshaana anaa danahaygo imaad. Teeda kale naag weyna ahayd," tiri, "waxaan suubinay waa ogahay de anigu qofaan ataagayo, qofaan yeelayo ma jirto. Aabey wuxuu saas u dhahayo ma ogi, asaga lee soo weydiiya." Boolisku markay arkeen qofka inay qof iska xanaaqsan ahayn oo qof normal ee tahay, faraha ay ka qaadeen. Waxay tagtay sida la sheegayo oo yacni markay CCTV yadii marka dhacdadan kadib baaritaanadii uu sheegaya naagtan inay tagtay goobaha lagu tababarto oo trainingka lagu qaato sida bastoolada amase xabadda loo rido, saasaa u fahmaysaa, sida xabadda loo rido in meelaha lagu barto ayay tagtay ahayd. Abeena ay meeshaas kasoo tagtay, straight away waxay tagtay San Bruno, locationka YouTube-ka shirkadda uu leeyahay ayay straight away ay tagtay. Way gashay gudihii, yacni waxaaba lagu leeyay irida ay ka gashay mi fahmaysa, yani dad iska normal oo shaqaysanayo ceeshkooga soo ridanayo ay oo yani kasoo qaad, Ilaahayna maba noo keeno mana noo kaso, laakiin adigoo iska shaqaysanayo shaqadaadii ku jiro oo ka war helo leh xabad. Qaar xataa waxaa website ku qoraya iska tuuray daaqadaha, qaar meelaha hoostooda galeen cabsi. Naftu maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, naftu orod bay kuga amintaa, saasoo kale laa waaye. Okay, kadib waxaa saan horey usoo sheegay nin 36 jir eh, mid 24 jir eh, aduu tiraba ku dhawaad ilaa lix qof, dhowr iyo toban qof oo 17 mise 16 qofna dhaawac halis ah ayay galeen amase ay ku jiraan. Sidii ayay markaa booliska ay yimaadeen. Ayadana marka meydkeeda ayadaaba isdishay oo qof kaloo dilay male. Markii waxaasoo dhan ay samaysay ay aragtay, ilan booliska waa aragteen, waxay leeyihiin baasheer qaylida, ay aragtay in meeshaan already police uu taagan yahay, halkaas xabadka siiba wadnaha ayay isaga aadisay, xabad ayay iskugu dhufatay. Sidaas naagtii ayay ku dhimatay oo laga soo qaaday meydkeedii, waana la aasay. Okay, marka la weydiiyey yani aabaheed iyo de waraysiga weli waa soconaya moogta in la ogaado waa sababta naagtan ku kaliftay. Waxay sheegtay, waxay sheegayaan waalidadii, ila weylow share garaynaysaa, qof waalidkiis wax ka qarsanayo ma jiro.
Waxay waalidiinteedu sheegeen tiraba laba channel inuu YouTube-ka ka xiray, maadaama YouTube-ka horta sideedaba dad badan ma fahansan, Soomaalideena xataa dad aan fahansaneyn. Waxaa arkaa inta isku soo fadhiistaan, maxaygaaga saan suubi, kan kale saan ku suubi, saan kale saan ku suubi. Hal report ayaa qofkaas ku filan oo ah hate speech. Hate speech hadduu more than 100 qof, hadduu qofkan hate speech ku report gareeyo, straight away qofkaas digniin ayaa la siinaya. Naagtan marka YouTube-ku maadaama marar badan uu digniin siiyo, teeda kale YouTube-ku channelada hawama ka saaraan ilaa qofku digniin la siiyo. Had tusaale kale qofka copyright haddii lagu qabto, hal digniina la siinaa, mid labaadaa la siina, mid saddexaadka channelka hawada laga siina, yacni fursadaa haysataa still. Okay, in YouTube-ku mar walba video soo dhigto, mararka qaar videodeeda YouTube asaa automatic uga remove garaynaya, asagaa mararka qaar automatic private uga dhigaya. Subscribeteediyaa istaagtay, viewskeediyaa istaagay, likeyaa istaagtay. Waxay sheegayaan yani waalidiinteedu naagtan waxay haysatay ku dhawaad ilaa 3 million oo subscribe haysatay. Mararka qaar videoyadeeda waxaa daawanaysaa 100,000 ama 70,000, 200,000, aduu 200,000 ma dhaafaynin videoyadeedu. Mararka qaar videogii 200,000 jooga ayaa hoos u tegaya viewsku. Waa ogtahay Soomaalideena qaar ka cabanaysana waa jiraan, waa arkay viewsku inuu go-ayo saas camal, viewskeediyaa go-ay, subscribe-tiyaa go-aysa, wax dhanaa go-ay, lacagtiyaa laga joojiyay, adu dhib ayay isku qabina. Taasna haddii la fiiriyo, because YouTube-ku waa meel loogu talagalay in dadka lagu maaweeliyo, ma ahan in meel lagu caaytamo oo qabiil lagu caayo, diin lagu caayo, personal lagu attack gareeyo. Sida filimaanta oo ma aragtay anshax xumada ah YouTube-ka mamnuucu ka yahay. Waxaa mamnuuc ka yahay caayda, waxaa mamnuuc ka yahay dilalka, yani qof direct loo dilayo in lasoo geliyo, dhiig in lasoo geliyo, waxyaabo badanaa ka mamnuuca. Marka waxaa rajeynayaa Soomaalideena inay ka waantoobaan intay soo fadhiistaan qof caynayo, hooyadaasaan suubi, adigaasaan nay. Teeda kalena alkalimatu tayiba axsan min sadaqa, rasuulkeena aleh calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rajeynaa in aan ay kaga waana qaataan Soomaalideena, oo aniguna kow ka ah inaan kaga waana qaato, inkastoo waanadada caynay, laakiin waanay noo tahay aan ka wadaa, yacni iyo digniinay noo tahay in yacni aanan dadcaynin. Wax ma ka faa'iidaysina qof bani aadana ceysid, ma fahantay? Teeda kale YouTube-ka guideline-kiisa inaan ogaano Soomaaliya haddaan nahay muhiim waaye. Yani waxaan arkaa dad iscaynaayo, tan cayne, tan cayne, iscayna walaaladeeda. Ilaahayna bogina burcada Allah isku mariyo. Teeda kalena naagtaan tiri xayawaanada ha cunin, ya teeday ka hadashay. Ani hilib iyo bariis iyo hilib iyo maraq maba layga soo agmaro, ma fahanteen? Doorada warkeeda daa, malayga haba sheegin, qooqabka kaba sii daranbo, laguyaha cun. Maxaa cunaa? Ma caleenaan isku qafi karaa? 99 waaba caatoobaa, naftaaba iga dhacaysa, bilaa energy aanba naqanayo. Naga daadhayaaqe, nagaa nawaaline. Hayehe daawade, adiga jooji haddii lagu dhamo joojileed, commentigaygula soo wadaag insha Allah. I hope ina qisadan aa ka faa'iideen amase waxle aa ka fahanteen. Like fur badan iska saar, bal u share garay asxaabtii familigaaga haddii ay joojin karaan bariis iyo maraq. Waa isku soo noqonaynaa, fi amaanillah.